Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta dalka ayaa kulan waxa ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan oo kusii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahin Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta lagu wadaa inuu kulan la qaato midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Kulanka ayaa waxaa looga hadli doonaa muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya si xal waara looga helo arrimahaasi. Wararka ayaa sheegaya in kulanka uu ka dhici doono Hotel Dikaal ee magaalada Muqdisho, iyadoona dhammaan musharaxiinta ay ka qayb geli doonaan kulankaasi. Kulanka ayaa waxa uu daba socdaa kulamo hore oo ra-iisul wasaare Rooble la qaadanayay midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Xogta ayaa sheegaysa in kulanka kadib ra-iisul wasaare Rooble la filayo inuu shir isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Muran xoogan ayaa weli waxa uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Beesha caalamka ayaa wado dadaalo lagu dhameynayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.